Gogosha waxay ka bilaabatay application. Anigoo ku hadlaya afka reer Caliweyn, afkii aabbayaashay, waasyada, nabadoonnada meesha fadhiyo, anigoo isleeyahay chairmanka guud ee Caliweyn fursad buu ku siiyey, applicationkii tolkayagu aad keenteen waan inaga qaadnay. Sida aad u keenteen baan u qaadnay, waan iga qaadnay. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa kale daba yaalay waddadeedana iniga waad kasaysaan, inigaba waad kasaysaan. Bahal waxaa jira la yidhahdo ciida gabo ciidda raaco. Saad tolkiin iyo ciidda aad u raaci kartaan waa hawl iniga gaar inay ah oon leeyahay, laakiin annaga applicationki aad keenteen waan inaga qaadnay, kalsooni baan ku qaadnay, tolnimaan ku qaadnay, applicationka waan qaadnay.
Ahna waxay sheegeen application codsi ah bay noola imaadeen annaga oo reer Cali Dhagweyne. Haddee application hadda maanta walaalaha inoo keeneen, applicationkiina ma qaadeena, meeluu ku yaalla ma laha. Applicationkaa siduu ninka hore u sheegay waan qaadnay, waana shaqeynayaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Sida dadka iga horreeya ay u sheegeen, haddii in maara applicationka waa qaaday, si qurux badan oo kalsooni lahaan u qaadaynaa.
Fadhigan iyo gogoshan maanta la dhigay, tolkana noo dhigay, tolaan aad u rabno oo aad u jecelnahay buu ahaa. Aad baan u jecelnahay Aadan Khayr. Aniga hadda idinla hadlahayo meesha waxaan u malaynayaa Deerow Siyax duqa annaga weeyo, waa ninka annaga gacanta nagu soo hayey, odayga annaga ahaa, hoggaanka noo ahaa, wax badan aan mataqaanaa soo wada shaqaynay, wax badan aan is ogin, wax badan aan isu tarnay, wax badan aan istarnay. Marka wax gaara wuu naga dhexeeyaa. Dadka aan ogeyn baan u sheegayaa, dadka aan ogeyn Cawlyahan reer Cali ama Aadan Khayr badanoon ogeyn arrimaha Aadan Khayr iyo Cawlyahan reer Cali ka dhexeeyo, dad badanoon ogeyn baan u sheegaya insha Allahu. Bal horta taa in la ogaado waan rabaa. Tan kale, haddee jeermaanadii iyo dadkii siyaasiyiinta noo ahaa ee hoggaanka indhaha hore ahaa waa idin dheheen, waa laydin qaaday. Ilaahay wuxuu bixiyey unbaana bixi, Rabbiga qaadire wuxuu qoro unbaa qoran, laakiin kalsooni baa laydinku qaaday. Taa ayada eh inaad mataqaana qaadataan ood gows dambeedka ku qabsataan oon laqdaba naga ahayn oo lilaahi ah inaad ku seexataan aad baan horta u codsanayaa insha Allahu. Intaas waxaan rabaa tolkaan ugu sheegahayaa, ma garanaysaa, na soo codsaday inaad mataqaanaa calooshiina ku seexataan in reer Cali maanta uu arrintan raalli ka yahay. Waxaad ka garan kartaan sidaan u dhaganugleyn iyo sidaan mataqaanaa usoo qaadanay arrintan durbo ugu soo dhaganuglaanay, wicitaanka aan durbo u qaadanay iyaad ka garan kartaan, ma garanaysaa, maaragtay rabitaanka annaga. Waxaana sababay hayo waxa weeye cawliyahanka asagoo cawliyahan uu yahay oo wada dhashay turacdihii Jibraa'iil ba la yahay, iyo haddana qoloqolo la isu sii xigaayo, ma garanaysa, badan baa dadka ka dhexeeya. Ninka hadda Aadan Qaar, mataqaana Ibraahim Qaar hadda uu hadlahay iyo raggan hadda hadlay kulli wada hadlahay waa dadaa mataqaanaa ehel iyo akhribnahay oo wax badan naga dhexeeyaan weeyo. Marka Aadan Khayr dadka cawliyahanka kale noolama sinno. Horta wicitaanka iyo gelitaanka aad aragtaan mataqana heshiiskan iyo mataqaanaa hoggaankan iyo sidan aad usoo galnay, aad arkaysaan gogoshan aan kusoo galnay, wax gaaraan idiin qabnay. Horta baltaa ku seexda ogaa.
Arrintan meeshaan u maanay kolley ubug maaha, waa curud. Insha Allahu Ilaahay ha u sakhro wiilkeenna. Horaan si loo sheegay waayo waa la qaaday applicationka, ninka u horreeyey waa qaaday, annagana waan sii qaadnay. Marka insha Allahu wiilkeena ha dadaalo insha Allah. Applicationkiisa waan qaadnay, Ilaahay ho khayr ha ugu daro, ha u qoro.
Waan salaamahayaa labada beelood maanta meeshan isugu imaatay, beesha Aadan Khayr Cawliyahaan iyo beesha Reer Cali. Salaan kashiya laabta ka soo go'day baan salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu Ilaahay idinkiis kuwii khayr ku kulmay, khayr ku kulmay Allaha naga dhigo, kuwii khayr ku kulmi doonana Allaha naga dhigo. Intii hadasho ee horuun baan ka daba jeedaa, aniga wax ka bedelan ma wado. Applicationkii Aadan Khayr Cawlihan uu waday waa ka qaadnay, applicationkii waan qaadnay, applicationkii waan qaadnay. Iyo 2 sano, 62da sane intii Cawliyahan kuura uu ridahaye, kuuro idinka aad rideen buu Cawliyahan kusoo galahaye. Idinka kuuro aad rideen Ood walaal garab siinayseen buu Cawlyahan kusoo galaya. Idinkana sidaad mutaysantihiin, mudankii baad leedihiin idinkana insha Allahu. Annaga haddaan ree Cali nahay, wax xumaan oo Aadan Khayr iyo saaka u dhexeeya ree Cali ma u jiro. Walaalnimo iyo wanaag iyo kalgacel baa u dhexeeyo. Applicationkana waan idinka qaadnay. Ilaahay wixii uu qoraana la helaa insha Allahu. Sidii aad walaal u heli aad u ahaan jirteen baa walaal idinku ahaani, sidii aad walaal u ahaan jirteen baa walaal idinku ahaani. Salaam.
Ree aabbahaana Aadan Khayr codsiga uu noo keensaday, say horaan odayaasha u sheegeen, applicationkii waan qaadnay. Waxaan ku qaadnay laba qodob oo Cawlyahan ay oga soo hormareen, midna ay oga soo hormareen, midna codsigeedii ay sheegeen, annagana aan ognahay. Marka koowaad, Cawlyahan nin idinka soo hormaray oo gogosha idinka soo hormaray ma laha, xusitaan gaar ah ayaad mudan tihiin. Marka labaad, waxaa la sheegayaa 60 iyo dhowr sana inaad dad soo dooranayseen, maantana idinka aad codsi keensateen. Codsigaasna waa mid Cawlyahanka kale il gaar ahaaneed aan idinku fiirin doono, cadaalad u dhici doonto. Intaas kadib, muxuu ahaa wiilka, haddana waxaan ognahay inaan u nahay ree abti. Waxaa kaloon ognahay in geelaan annaga kusoo kornay, geelaan mar walba Cawlyahanka mamaahdiisa ku jirtaa iyo macnaha aqliyaashiisa uu ku dhafaa. Waxaan kaloon ognahay hal ugub e iyo hal hor aad usoo maashay isku si inaynan ahayn, oo wiilkan hor loo soo maalay oo xil uu soo qabtay. Marka sidaa awgeed, annagoo naqaano wuxuu yahay iyo wuxuu galo, applicationkana ka hor keensaday Cawlyahan, si il gaar ahaaneyd ah oo fiican baan idinka qaadnay applicationki.
Meeshan aan soo istaagay iskama ka soo istaajaa, dhalinta Dhaga Cali ee firfircoon ayaan ku jiraa. Uma horreeyey, laakiin dhalinta fircoon aan ku jiraa. Ninkan Aamiin oo maanta soo gogol soo dhigta oo usoo dhigtay qoyska aan ka dhashay oo reer Cali Dhegweyn. Aamiin, aqoon waan ku qabnaa as a youth of Dadaab sub county. Jomba, soo dhawow, karibu. Reer Qaar aad baa u mahadsan tihiin. Gogosha aan noo dhigteen quraxdeeda kilix ayaan aad aad oola cajiibay maanta. Ani ninkan Aamiin xoogaa waa nin siyaasi weyn waayo, Aadan Kheyr kilix kuma ekee, meelaha kaluu galaa. Waa nin ha dadaalo, dadaalka adiga kugu xiranta mjomba. Reer Cali maanta application waa u keensatay, applicationki waa lagaa qaaday. Ugaaskayna Cabdulaahi Cabdi, kheyr Allaha siiyo, arrin fiican buu ku horumariyey. Abtiga, ninka abtiga inaan applicationkiisana as a youth of reer Cali waan qaadnay. Karibu mjomba.
Haddii madaxa madaxii raacayba ay dhahaan application waan qaadnay, annaga dhanna waan qaadnay. Wiilku waa wiil Cawlyahan inta sheegaysa.
Halkan iskugu imaaday iyo marti sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marti sharafka wanaagga leh, qiimaha leh, walaaladeen Aadan Kheyr ay noo fidiyeen, aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii reer Cali iyo Aadan Kheyr dad wax meel kale jira ma ahan. Applicationkii waa idinka qaadnay, dad walaalaheenna baa tihiin, soo dhowaada. Dhammaan reer Calina aad bay u mahadsan yihiin, ugaasiinta, nabadoonnada iyo maaragtay oday dhaqameedka dhammaan halkan iskugu imaadana, ayaga unbaa reerkan iyaga maaragtay hoggaankooda iyo kurkooda ah. Reer Cali saa arkaysaanna waxaan u malaynaya Aadan Kheyr inay midaysan yihiin oo hal meel ay yihiin, hal dheg baan wax ku maqalnaa. Runtii taa iyadana shaki idinkagama jiraan u malaynayaa. Aamiinna dad isla soo koraan nahay, dad reer Libooyaan isla ahayn. Nin maanta nagu cusub oo ubug naguma aha, waa nin aan abti u nahay oo waalid u nahay, aqoonna aan u leenahay. Abti waxaan ku leenahay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Waxaan idin leeyahay reer Caliyow, midnimada aan muujinno, horna aan u wadno insha Allah. Aadan Kheyr waxaan leenahay dee dadaalka hala sameeyo.
Kama asantiin dembigeen Allaha dhaafo dhammaanteen insha Allahu tacaala. Hamigaas ajiibka le lanka la kooy oon abtagan ana safaylakin qaabalna insha Allahu tacaala. Kama asantiin safaylakin hambaari Qaabkaada laakiin xambaar insha Allahu tacaala xoola yarsinkaa iyo dhaqaaleeya insha Allahu tacaala hilka ada kariyoti ninku fokide adina fokida insha Allahu tacaala. Sida walaaladay mase culummada hordhaanba en sheegdi walba maku bedelaw kama hasantiin dembigen adaaska wada dhaaf insha Allahu tacaala. Walaalkeen saa doonan sheegneen halku dhaboy qoolka faylayi in la furi doonto tireedku koytole raheema ee lankan walwalba oo usan hormari Ilaahay agtiisa aan ku rajaan insha Allah. Binu aadan wala kiingaadi ka arrin walba ma kiinqobadayaan walaalkana maylanaa masaysankaana haka dhawaaw annaga toy lan reeawkana mas reeawkana aadan khayr le inshagayow mas eedankeer baro inshagayow annaga toy.
Tolkeow, Cawlihanow, Ree Caliow iyo Aadan Kheyrow, maadaama aad dhahday wiilka cidda iyuu ka dhashay oo reeabti waa loo yahay, aniga dee reeawow bay ii yahan, anigana aniga ayagaan ka dhashay. Sheekh Cumar bay dhaleen, Sheekh Ibraahim, Sheekh Xasan bay dhaleen. Marka ciddan waa cid annaga nagu weyn, aada noogu weyn. Xalay waxaan joogay 6 saac habeenimo, cilaan baan joogay, yaan ka soo dhaqaajiyey inaan meeshaan imaada keliya, waana imaaday. Insha Allah wiilkan application buu wataa. Haddee waa reerlimo waan ku faanay, laakiin reer Mudogaash uu ahaan jiray, waad garanaysaan. Annagaa soo korinay weliba qaas ahaan, inaad saa ogaataan baa fiican. Insha Allah, aamiin. Haddee waxaan rabnaa applicationkii aad qaadeen ree Cali inaad ka run sheegtaan, waana ka run sheegnay insha Allah, maadaama khayr Allah siiya ugaaska u horumaray. Haddee war fiican buu ku horumaray in applicationka lagaa qaado.
Dhammaan ree Cali iyo Aadan Khayr labadaba waa salaamaya, saanta saan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ree Cali oo Aadan Khayr baa idin yeeray, waana soo ajiibteen. Haddaba Khayr wuxuu noo sheegay weligiiba inuu soo istaagin. Aniga hortay Aadan Khayr hortay intuusan hadlin baan wareystay ree Cali oo idhi, Aadan Khayr nin ahoo soo istaagay weli waddanka ma laga hayaa? Cabdi Aadan Khayr baa igu dambeeyey oo yidhi maya. Hadda Aadan Khayr hadduu soo istaagay, Ilaahay qudraddii uu ku imaaday oo weligeyba dad baan doorahayn limaa dooranin uu yidhi oo ma soo hawoonin. Haddii intuu soo dooran hayay inay u mahad celiyaan sooma fiicna? Wax fiican bay anu ila tahay kolley in loo mahad celiyo. Haddana in la doorto oo la qaado oo la yidhaahdo applicationka raacadi wuuba qaadaye, ama hadda waan qaadnay, maxaan ka dhigi? Kuwii iga horreeyey baa yidhi waa la qaaday applicationka, abti oo aad baa loo qaaday.
Cawliyahanka meeshan jooga, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin insha Allahu. Reer maanta noo yeero na qaabilo oo Aadan Khayr nooga fiican anaga kullow nama soo marin, sababtoo ah waxa u tahay ma kuu sheegaa ayaa macnahan yaa noogu yeerteen. Mar waxaa weeyo inaad koora weligiin aad u istaagin inaad ridaan aadiga ku karaamaysaan, ma ogi inaad ridin lidin ridin baad noo sheegteen. Waad ku mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Sharafta labaadoo kale waxaa noo wadaan wiil annaga aan naqaano, annaga aan dhalnay oo abti aan u nahay oo u garguurin karno, aan la shoori karno ayaa insha Allah waa noo wadaan haddana. Marka haddii labada su'aal aad noo wadaan annagoo reecaya, marka jawaabta annaga waa haa. Ree Aadakharow, ninkii aad noo keenteen wiilkaana lahaa waad ku fiican tihiin, waa idinla qaadnay.
Insha Allah waad mahadsan tihiin ree Caliyow, kheyr Allah idin siiyo. Sida sharafta leh ee ma garanaysaa aad gogosha usoo ajiibteen waad ku mahadsan tihiin. Sida aad applicationka u qaadeen waad ku mahadsan tihiin. Sida aad u hadasheen ee sharafta lehna waad ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala ree Cali Dhegweyn kurkiisii baa halkan fadhiyo. Ree Cali Dhegweynna waa qoys aad u ballaaran oo lafweyn ah waaye. Constitutionkan hadda Dhadhaab annaga aan degannahay, goobo fara badan baa hadda ma garanaysaa reerka keligii uu degan yahay, dhowr iyo 20 ayuu degan yahay. Kurkii un baan hadda soo qabanay.
Ma suurtagelin, sababtoo tahay mar hadday application tahay inaan macnaha aan tuulooyinka o dhan aan dad ka keenno. Waxaa weeye inta macnaha ee kurka ah ee macquulgalka ah ee fariinta geyn karta un baan hadda meesha iskugu yeernay. Ree Calina macnaha kurkiisa cid hal meel iskugu keeni karta ma lahan. Raggan qiimaha badan ee ree Cali hadda meeshan fadhiya in la mid ah oo kurka ah ayaa maqan oon shirka kasoo qeybgelin. Tuulooyinkii iyo qeybihii oo dhanna maanan tegin. Waqti gaaban baa magaranaysa reerka ayna soo codsadeen inaan waqtiga dib u dhigno oo waqti dheer aan qaadano oo magaranaysa tuulo kasta aan dad u dirnana ma aanan samaynin oon iswargelino ma aanan samaynin, laakiin wixii aan ka gaari karnaan haddeer uso keennay. Reerkani waa reer Cawliyahan ah, kursigana waa kursi Cawliyahan. Kursi hadda dad kale uu ku tartamaya ma ahan. Cid alle cid Ilaahay uu calfana way gelaysaa, way soo gelaysaa insha Allahu tacaala. Nidaamkana waxaa weeye in applicationka reerka uu qaado, marka kadib in la iswargeliyo, ree Cali uu iswargeliyo, tuulo kasta macnihii la tago la wargeliyo, ree Cali dhammaan uu warhelo insha Allahu tacaala. Annaga hadda waxaan qaadnay applicationka anigoo codka ree Cali ku hadlayo, chairmankii guud ee Cali Dhagweyn ah. Ree Cali haddaan nahay, applicationkii waan qaadnay insha Allahu tacaala. Waxyaalaha faraha badan ee magaranaysaa aada xusteenna waan tixgelinaynaa insha Allahu tacaala. Hadalladaa wada qiimaha badanna waan tixgelinaynaa. Qoyskan Aadan Qeyr haddii uu gogol ku codsaday ayay soo ajiibeen oo soo dhegneglaadeen. Taa iyadee waxaan filayaa ayaga oo aan gogol hadda ka hor aan dhiganin, ayadoo wiilka abti loo yahay, ayagoo Cawliyahan ay yihiin, ayagoo ma garanaysaa reerka ay reeraha kale Cawliyahanka iskaga dhoweyn. Dabcan waxyaalo fara badan ayaa jira, sida hadda aan arkaya sida loo soo ajiibay koranka looga soo qayb galay. Marka sidaa darteed waxyaalo fara badan ayaa ku jira meesha ayada ah. Rag badan oo reer Cali baa hadlay, waxyaalo fara badan bay ka hadleen oo mudnaan leh. Idinkana si qiimo badan baad u hadasheen, waxyaalo badan oo tixgelin lehna waad sheegteen. Applicationka 207ka soo socda, applicationka qoyska ugu soo hormaro Cawliyahan oo maanta reer Cali u keensadana waa tihiin. Midda kale waxaad samayseen in ma garanaysaa aada curudkii ma garanaysaa aada ku horumartaan, ayadana waad ku mahadsantihiin sida aad u qadariseen ood uga horumarteen curudka oo maanta inaad gogosha asaga aad ka bilowdaan.
Hadal chairmankeyga markuu hadlo, aniga waxaan u malay waxayga waa asaga wuxuu gooyaa noo go-an. Annaga waxaan malayn chairman ree Adan Kheer go-aanka ree Cali bay ogaayeeno, aad bay usoo ordeen. Horta reerkan waa reer go-aan adag oo meesha isku raaco. Maanta waxaan u malayn chairmankii Ducali hadduu fadhiyo howlihiina, waxaan u malaynay inuuba Ilaahay wax qorin ma ogi. Anaga chairmanka umaan akhbaar ka sugaynaa, asagaana reerka isku keeni, asagaana reerka meelihii loogu talagalay munaasabka ahayd asagaa ku jeynaya. Marka aniga mas-uulkii Ilaahay baa mas-uul iga dhigay, laakiin mas-uuliyadda maanta chairmanka codkiisa ayaan ku fadhiya, anigoo reerka codkiisa ku wada fadhiyo oo qadartii Ilaahay ku helay, laakiin go-aankii maanta reerka uu isku raaca oo mas-uuliyaddan aan ku qaaday mas-uulkeygii chairmanka MC Cali ayaa fadhiya. Marka wuxuu idin dheh waad maqlayseen, applicationkana asagoo kasoo dhaca, asagaa noo wada yeera, anaga siduu noogu wada yeera kusoo ajiibne, asaga go-aankiisana asagaa dadka reerka u wada yeeri doonaa, reerkii codsiga soo dirtana asaga umaa jawaabta soo siin doonaa. Marka annaga isku wadaan nahay Dadaab Sub County haddaan nahay, hal dhegna wax baan ku maqalnaa, hal go-aanna wuu naga soo fulaa. Marka insha Allah codsigiina waan maqalnay, application u applicationkii chairmanka afkuu ku hadle, aniga waxaan ka dabamari ma jirto. Marka saasaa ogaanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.